Waxaan ahay Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb. Waxaan ku suganahay, sidaad arkaysaan, oo aan la joogaa walaalkay guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, Ashiikh Yuusuf Jimcaale Madaale. Waxaa kale oo munaasabadda xiriirye ka ahaa agaasinka maadka ee gobolka, Doctor Maxamed Cadow, oo runtii qeyb libaax ka qaatay, bacdama caafimaadka gobolka Banaadir uu mas-uul ka yahay xanuunkayga. Waa laba donation, laba donation, laba jeer ayaa lay samafalay gobolka Banaadir ii samafaleen. Mar uu isoo booqday walaalkay guddoomiye Yuusuf Jimcaale Madaale, gurigaygu iigu yimid oo ku dhex yaalla cisbitaalka ku yaalla Dharkenley. Beesana wuu i siiyey, wuuna ii duceeyey, cisbitaalkana wuu kormeeray, joodaryaalna waa noola keenay. Khayr Allah siiyo. Maanta oo ay bisha tahay 24-ka Oktoobar 2022, anuu gurigayga hurdaa lee yeeray, guddoomiyaha ayaa ku doonayo. Waxaana ii yeeray walaalkay Doctor Maxamed Cadow, agaasinka caafimaadka gobolka. Markaan imidna waa goobjoog baa ka tihiin, markhaati baad ka tihiin. Lacag $10,000 ayuu igu wareejiyey guddoomiyaha gobolka walaalkay Madaale, khayr Allah siiyo. Wuxuu gutay mas-uuliyaddii maanta ka saarayd gobolka, wuxuuna igu qiimeeyey waxtarka aan walaalaha Soomaaliyeed maanta aan usoo taray, hadday tahay shuban biyoodkii, haddii ay tahay cudurkii kahortagii rabiska ama raabiyada, iyo midka hadda aan ku hayo gacanta oo ah caafimaadka maskaxda. Tani waxay tusaale u noqonaysaa, dhaqaajin u noqonaysaa, advocate u tahay, motivation u tahay dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha ay joogaan, in madaxdeenna maanta abaalmarina ay bixinayaan ninkii bulshadaas wax tarina ay og yihiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka, walaalkay Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, sidii hore uu ballan qaaday inuu qeyb ka qaadan doono daaweynta iyo ka warqabta Doctor Xabeeb, oo ah nin u dhaqdhaqaaqa muddana kasoo shaqeynayay dadka la xanuunsan dhimirka, ayaa maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ku qaabilay xafiiskiisa, asigoo u fulinayo ballanqaadkii hore uga ballan qaaday maalintii uu ku booqday xafiiskiisa iyo isbitaalka mentalka ee ku yaala degmada Dharkeenley. Gudoomiyaha ayaa wixii ugu talagalay kaalmadiisa ahaa ku wareejiyey Doctor Xabeeb, wuxuuna u rajeeyey caafimaad deg deg Ilaahay siiyo, wuxuuna ku booriyey dadaalka iyo juhdiga ugu jiro wax ka qabashada dadka la xanuunsanaya dhimirka. Waan ognahay sida loo dayacay Doctor Xabeeb inuu ku ahaa ninka keligiis u dhaqdhaqaaqa arrimahaas. Waxaan u rajeynaynaa Doctor Xabeeb caafimaad taama insha Allah, iyo inuu noogu soo laabto asagoo caafimaadkiisa dhammaystiran yahay, si shaqadii bulshada u hayay oo usii wado. Maamulka gobolka Banaadirna mar walbaba wuxuu garab taagan yahay Doctor Xabeeb iyo dadka noocaas oo kaleeta ah oo bulshada u shaqeeyo, in laga warqabo habeenii maalin laga warqabo, la appreciate gareeyo shaqaday hayaan, lana garab taagnaado. Intaasaa noo balan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.